Waxaan maanta jeclaa inaan ka hadlo anigoo jooga Dubai kuna socda Kuwait insha Allahu tacaala berito oo gurmadka ah abaaraha ah. Waxaan leeyahay ka seexan waayey arrintan Kenya ka dhacday. Arrintan Kenya ka dhacday tuunka hor way jiray, waan ogeen inuu dhowr jeer arrintaas Cabdiraxmaan la soo qaaday wadamada Carabta oo Kuwait 2014-ka ay sheegtay. Meelo kalena aan ka maqlay in arrintaa ku gorgortamayo leeyahay maalgeliya ana dalka isku soo daraye. Laakiin arrintan Nairobi ka dhacday waa arrin marka caddaatay, jaraa'idku qoreen, shirarka waan ogaa anigu markay ku galeen rag baa ii joogay, markay ragga ka tirsan Soomaaliya la shireen, Faarax Cabdilqaadir iyo ay u yimaadeen oo markii dambe yidhi inaga daaya taswiiryaana qaadine, markii dambe gaar u shireen, waa la socdaa. Arrintan imaka jaraa'idka Kenya, media Kenya qoreyna, media Kenya maa kuwa Somaliland oo kale oo magaranaysa la tuhmi karo, waa kumbaniya waaweyn oo gaamuray oon wax aan xaq ahayn aan qorin. Marka arrinta waxaan leeyahay hala baaro. Dowladda waxaan leeyahay wax loo dulqaato maaha. Hadda wax kastoo dulqaataan oo Cabdiraxmaan sameeyo, sharci darro ku jooga guddoomiyaha baarlamaanka, sharci ku jooga magaranaysaay xisbiga UCID magaciisa ku jira oo wadani aanu baarlamaanka soo gelin. Maantana hadduu waddankiiba khaa'imay uu geliyey si caddaan u bareeray, dee waxaan u arkaa inay tahay markaa dowladnimada meesha aanay jirin. Xereeyaha qaranka waxaan ka codsaya qaranka, xereeyaha guud ee qaranka inuu arrintaa dabagalaan doonaya. Dowladda waxaan leenahay dee la kala caddaan doonay nahay qabaa'il isdaayey iyo inu qaran nahay iyo qabaa'il is nabad kala qaatay, maanta caddaan doonta. Talabaad waxa weeye arrintan Garxajiska. Waxaan leeyahay dadka Ciidagala hablaha yaryar ee Garxajiska lagu sheegayo, la dhiig baa isku kaaya jira, Soomaalida dhan dhiig isku jira. Garxajis wixii ka dhacayna way la ogaa 94-kii, in haddii oon weli guryihiina aan dhisin oo ka yimi qaxoontigii Maxamed Saad baxay baday dib u qaxdeen. Raggii maalintaa dembigaa geystay inay maanta soo noqdaan haddana halka ka bilaabaan oo dib u abaabulaan jabhadihii oy hablaha yar iyo carruurta uga sheekeeyaan biyo laydama siiyo, qabiil baa biyo laydinku diiday, biyo baa laydin hor joogsan yahay, dukaan ma lihidin dowladdu wax ka gadato, spare part ma dowlad. Waxaan u arkaa inay incitement qabaa'il tahay. Anu intaasan dowladda ku jiro aan ahaa siyaasi ahayo, anaa ka qabiilisan magaranaysaa dee Ciro, anigu Garxajis baan ahay, laakiin afkayda igama maqlin baan ku yidhi. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirowna iskaga bax xaafadaha magaranaysaa Cidagala. Cidagala aan loo taagan inaan food ku siin waad garanaysaa, oo dhulka kale kaxaab kana daa dalka, ka daa dalka qabiilkaa ku soo celinaysa. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro qaynuun kuwa subeeryada leh halaga joojiyo. Hablaha yare Subeer Awal haddaan dhahay ku qaylinaya, hablaha yare Garxajis haddaan dhahay ku qaylinaya. Somaliland baan la garanayn oo ilaa hadda adduunka aqoon, markaasaa qabaa'il na hor socota, yaa Subeer Awal garanaya, yaa Garxajis garanaya. Qaran baa loo baahan yahay, qaran baa wax lagu noqdaa haddaan Somaliland nahay dhaha. Marka waxaan leeyahay dowladdu adeer tallaabooyinka dee qaran baynu nahay, incitement maxay dadka isku diraya ee qabiilka kicinaya. Haddii labada xusbi yaa Subeer Awal iyo Garxajis ay yidhaaheen, dee markay foodka hadhowtana way isdili doonaan. Anugu hadda waxaan leenahay haddaan cudnahay yaa Somaliland baynu nahay, yaa Somaliland, yaa Somaliland, yaa Somaliland baan leenahay. Laakiin waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cire iyo gruubkan Ciidagalaa isku sheegaya soo saaqidee waxay qabsan garan waayeen ee hadda Garxajis ku meeraysanayaan. Suurtagal maaha oo caqli way ogtihiin in anigoo taagan inaanu nin Ciidagale amba Ciidagale food siin Cabdiraxmaan Cire. Anna waa igu ceebna Cabdiraxmaan Cire Ciidagale kula tartama. Anigoo Cabdiraxmaan Cire inaan kula dhex tartama Ciidagale waa igu ceeb, anaa nusqaan igu tahay. Laakiin waqtigaasi khasaarina dalka ha gelina, magaranaysa mushkilad ha gelina dalka ee halaga digtoonaadaan arrintaa. Dowladduna talaabadeeda ha qaadan leeyahay. Maantana gurmad baa loo baahan yahay. Naxdin baa weyn markaan arka baabuurta waaweyn ee dadkii sidii xoolihii sida iyo raggiina ku dhaxa iyo awalaay iyo Garxajsiga ka dhexlaya. Dee taas hogaanimo maaha. Waddankana laguma hogaamiya reer hebelaye, waxaa lagu hogaamiyaa leadership baa la yimaada. Waa in la timaada barnaamij siyaasadeed, waa in la timaada. Laakiin yaa Subeer awalaay yaa Garxajisay waddan laguma hogaamin karo, doorashana laguma gali karo. Foolxumadiini baa ceebtiini baa adduunka la taagnay, ka xishooda oo tiifiyada ka daaya qabaa'ilkan qaawan, reeraha aan la garanayn, Somaliland madaxda aan la garanayn ka joogta leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ciro waxaad sheegtay inuu la kulmay Soomaaliya sida jaraa'idadu ay qoreen.
Maxaad ugu soo jeedin lahayd Somaliland maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda waa in xeraalinta xeraalyaha guud hadduu waa kii maalintu dhawita lahaa waxbaan qabtaa xeraalyaha guude, waa kii lahaa ka sheekeynay shaqadiisa. Taasaa aan ku daynaa inuu xeraalyaha guud qaran yahay iyo inuu nin meesha iska fadhiya yahay oo qaran jirin, qabaa'il istaaya inuu nahay. Arrintaa maanta la arki doona.
Aada baa mahadsantay, gudoomiye.